Waxaa socda waddankeena ka socda imika wax macdan baadhis la yidhaah, oo sidii fadhaanfadhka buur walba ay qodan tahay oo dad ku jiraan. Dad waxaynu noqonnay laftooda xadaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta shir ay isugu yimaadeen intaasoo aqoon-yahani oo reer Somaliland ah oo aan ajanabi ku dhex jirin, oo aynu aqoontooda ku tiirsannahay kuna tiirsanaan doonno inaynu nolosheenna uga hormarino iyo dalkeena aynu ku hormarino. Somaliland halgan waxay ugu jirtaa iminka muddana ay ugu soo jirtay inay hore u marto. Nabad bay ka soo baxday, nabadayn waktigii ay hore u mari lahayd ayay taagan tahay. Waktigii aqoon-yahankeeda iyo jaamacadaheeda iyo xukuumaddeeduba ay hore uga socon lahayn ay hoggaamin lahayn baa la taagan yahay. Ayna ka maarmi lahayn inta badan, lama kala maarme eh, aynu inta badan inagu isku kalsoonaan lahayn. Somaliland waxaa ka taagan dhibaatooyin degaan oo aada u baan, oo waxna aynu samaynay, dadkeenu sameeyeen, waxna ay ka dhasheen isbeddelka cimilada, xaalufin daaq ba'an oo overgrazing oo da la daaqay oo dhulkii uu baaba'ay, dhulkii oo sidii loogu talagalay isticmaalkiisa waddooyin miidhan laga jeexay oo biyihii iyo nabaadguur badan iyo ood badan oo aanay biyaha yare soo da'aana aanay ay dhaafayaan, aanay ku beydhayn, ay waddooyinka raacayaan, gubis iyo goyn dhireed oo waxna dhuxul laga samaynayo, waxna ood dhul aan dhulkii daaqsimeedka oo inta la xidho haddana loo jarayo geedkii oo lagu oodayo miles, oo haddana ay saddexdii biloodba markay gabowdo haddana qaar kale loo soo jarayo. Dhibaatooyin badan baa ka taagan oo dhulkeennii baabiyey. Deegaankuna waxaynu isla ognahay inuu nolosheenna yahay, nolosheenna oo ku salaysan xoolo iyo daaqsimaadka xoolaha iyo dhaqaalaheena. Marka waxaan ku faraxsanahay inaynu u guntano oo aynu isugu nimaadno inaynu arrimaha sidaynu wax uga qaban lahayn aynu iska kaashanno oo aynu aqoonteenna iyo awooddeenaba isugu geyno. Waxay nagu soo kordhay marka dee horumar yimaado ee dhulkii la isticmaalo, dhibaato isla keenaya. Waxa socda waddankeena ka socda imika wax macdan baadhis la yidhaah, oo sidii fadhaanfadhka buur walba ay qodan tahay oo dad ku jiraan, oo ay sumo qaar cyanide sita, qaar mercury sita, qaar wax sita, oo markay macdantii iyo wixii daadiyaan ay haddana shimbirihii xayawaankii kale haraadanaa markay moodaan biyo ay cabbayaan, ay ku dhintaan. Dad waxaynu noqonnay laftooda xadaya oo aan dadkeennii hantidan ay leeyihiin. Dhaqankeenna waxaa ku jirta wixii aan reer lahayn ee qola lahayn baytimaal baynu u naqaanaa, wax iska lumay oon cidi lahayn oo sidii doono loo gelay. Taa in laga koro oo mas-uuliyad qofeed wadaniyadeed qof waliba isa saaro, oo waxaa la wada leeyahay uu mas-uuliyad gaara iska saaro, oo uu shuruucda dowladnimada, dowladdu cid kale maaha, waa dadka iyo dantoodu bay u kala habeynaysaa, sharciyada dowladdu ay u saartay inay ku kala nidaamiso ay u hoggaansamaan. Madaxda dowladda iyo dadka gacanta ku hayaana ay hor Ilaahay iyo hor bini aadanba ay ugu maamulaan sida ugu wanaagsan ee ugu cadaaladsan ee sharcigaa dabaqaysa, ee aanay ka baydhbaydhin, kuna dulmiyin, kuna deelqaafin dadka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.